Su-aashan 142aad sidoo kale waxay nooga timid qolka 114ga. Assalaamu calaykum Sheekh Moxamed, waxaan biilaa gabadh aanu walaalanahay, iyada iyo carruurteeda. Biilka aan u diro waxaa xoog uga qaata ninka qaba, markaasuu jaad ku cunaa, iyadana wuu dilaa. Haddii aan biilka ka goosto ma dembi baa iga soo gaaraya? Haddii ay gabadhu ku dhiban tahay ninkaas inuu furana diido, miyay iska fasakhi kartaa?
Maya, biilkaa ka goyn. Yaa ninkii ilmihiisa eedbinahayay oo buruska madaxa kaga dhuftay oo isagaba dilay ha noqonin. Yacni dhib dhib ka daran laguma xalliyo, soo ma? Dhib dhib ka daran laguma xalliyo. Haddii kaadi ay kaa gaadho jidhka, hadduu dhiig kaa gaadho ama marada kaa gaadho oo aad kaadi ku daahirisa ka war, kaadidii dhiigga keebaa nijaaso adag? Yaa kaadidaa nijaaso adag. Dhiig baa ku gaadhay, markaasaad kaadi isaga dhaqday, ma saxsana, soo maa? Saas daraaddeed gabadha iyadaaba dhibane, haddana inaad dhibkii ku xalliso dhib kale ood intaba ka goyso sax maaha. Haddii ishkaalku yahay gabadha waxoogaagii aan u diray waxbaa laga qaadanahayo qaad lagu cunayaa, adiguna dembi kuma lihid, iyada laga boobayo xoogga looga qaadanayana dembi kuma laha. Mana keeni karto inaad gabadha aad ka goyso biilka ka goyso. Ya waa silatu, ya silatu lqaraaba, silatu raxim waa qaraabada xidhiidhinteeda waa miduu nebigu sal alla alay wasalam uu aad u ammaanay, qur-aankiiyo sunnaduba ay aad u ammaaneen. Marka gabadha biilka ha ka goyni, biilka u wad. Wixii ninkaasi ka marooqsadana dembi kuma lihid, adigana laba gooroba sadaqay kuu tahay. Su-aasha labaadoo ah, gabadha ma ka fasaqan kartaa ninka noocaas? Jawaabtu waxa weeye, hadduu diinteeda dhib u geysanayo ama ma ahee laf ahaanteeda dhuu geysanahayo, uu garaacayo oo rafaadinayo oo nolosha uu ku dhibo, ama diin ahaanba uu khatar ugu yahay gabadha diinteedii akhlaaqdeeda, ama xuquuqdii ay ku lahaydoo gogoshii iyo masruufkii iyo biilkiiba ayna ku haysanin, xaq bay u leedahay inay dalbato inuu furo. Hadduu furi waayana xaq bay u leedahay inay maxaakiimta sharciga tagto laga fasaqo. Waxaa kaloo xaq u leedahay inay u sabirtana, xaq bay u leedahay. Qasab maaha, soo maa? Ayadoo madluumada oo xuquuqdeedii haysanin oo la dhibayo, haddana hadday maslaxa bido inay ninkaa isaga sabirto, ilaa wa ilaaba ka tagoo ka fasaqa la dhihi maayo. Soo masalada habeen dhawood maynaan ka soo hadlay? Yaa adiga ha dhexgelin, reerkanna ha isku dirdirin. Laakiin gabadhu ayada miduu nebigu sheegay baas baa haysta u fasixi kara inay ama furid dalbato ama ay fasaqid aaddo. Laakiin adigu inaad ka shaqaysoo dirto ma lihid, soo maa? Way u sabri kartaa, jidkaa kalena waa u furan yahay. Wallahu aclam.